Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Ciidamo iyo weliba jabhado cusub ayaa ka soo tallaabay halkaas iyo xadka dowladda dalka Jabuuti, kuwaas oo la sheegay inay ka mid yihiin jabhadaha Ciise, walowba la leeyahay qaybo ka mid ah ciidamada Jabuuti ayaa iyagana xadka si toosa uga soo tallaabay. Bal xogtii u dambeysay iyo xogaha naga soo gaadhaya halkaas ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado. Mudaharaad xooggan ayaa ka socda halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, kadib markii lagu dilay askar ka tirsan askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba askartan yaa dilay? Bal xogtoodana aan idinka dabageeyo iyagana. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan yarka ah aad wakhti gelisaan, ila daawataan, kadibna jawaab degdega aad ka bixisaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta walaalahayga ahaydey, waxaan haystaa 7 caruura oo kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu yaruna 4 jir yahay. Aniguna waxaan ahaa 70 jir. Hooyadood iyo aabbahoodna mar horaa layga dilay, 4 sano ka horaa layga dilay, hal mar leesla dilay. Caruurtii guri ijaaro uma haysto, raashin uma haysto, waxaan ku tari karana male. Aniguna waa yeelaan ahaa, ma shaqay karo, maskiinaan aha. Waxaad iiga roon tihiin muslimiintay, ha laygu saacideeyo.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan ila daawateen. Waa hooyo 70 jira, welibana haysta 7 caruura, hooyadood iyo aabbahoodna waa la dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay sheegtay marka laga yimaado hooy iyo kiro inaysan u haynin quud iyo raashin ay siiso. Waxay ka codsatay dadka khayrka jecel inay soo caawiyaan, welibana ay u gargaaraan si uu Alle iyagana ugu gargaaro. Haddaba fadlan ka qayb qaado. Ilaahay waxaanu idinka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana uu idin saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay halkaas iyo Saylac. Jabhad cusub oo weliba ka tirsan, sida naloo sheegay, jabhadaha ama ciidamada beesha Ciise ayaa ka soo tallaabay xadka. Laba meelood keliya ayay si toosa uga soo tallaabaan, waa halkan ay xadka dowladda dalka Itoobiya ay la leeyihiin iyo weliba halka ay ka soo jeedaan oo ah halkaas iyo xadka dowladda dalka Jabuuti. Maalmahan waxaa socday gurmadyo labada dhinacba ka kala imaanaya, walowba ha u gurmad badnaayeene beesha Ciise. Haddaba jabhaddan cusub ee weliba hubaysan lama oga halka ay ku wajahan yihiin, lama oga halka ay sal dhigan doonaan ama ay talis ay ka dhigan doonaan, lama oga inay ku biiri doonaan jabhadihii hore iyo weliba in fariisimo hor leh ay degi doonaan, lamana oga inuu dagaal halkaas uu ka qarxi doono. Walowba saansaanta iyo sahayda muuqata waxaa khasaba in si toosa gacan la isula tegi doono. Dhinaca kale, ciidamadii lagu magacaabi jiray ciidamada qaranka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maamulka Ciro ayaa iyagana gebi ahaanba isaga soo baxay halkii ay markii hore ku sugnaayeen, halkaas oo markii hore loo geeyay in dagaalkaas ama shaqaaqooyinkaas labada beelood dhex maray inay dhex galaan oo ay kala didiyaan ciidamada la kala qaado. Ugu dambeynse way ku guul dareysteen, wayna u suurtageli weyday inay hawshaasi sidii loogu talagalay ay u dhammaato, inay hawshaasi labada beeloodna sidaas lagu heshiisiiyo. Ciidamadan waxaa la sheegay in iyaga laftigoodu uu shaki uu soo kala dhex galay kadib markii isla iyaga gudahoodu ay la kala safan gaareen labadii qabiilood ee walaalaha ah ee meesha ku dagaalamayay. Waa ciidamadii dhammaa ee loo soo diray sidii nabad ilaalinta camal oo kale inay nabadda ilaaliyaan, ay kala dhex galaan, ay kala busteeyaan. Iyagii ayaa qarka u saarmay inay two by two ay kala noqdaan oo weliba labada qabiil ay soo kala raacaan. Qabiilku waa balaayo. Marka lagu gubaabiyo, marka dumarku iyo waxgaradku ay ku gubaabiyaan, darajo kasta aad wadato Waxaa khasaba inaad qabiilkaaga aad raacdo, taas oo hadhowto sharaf dhac ku noqonaysa ciddii shaqada ku siisay iyo maamulka meeshaas ka jira. Isku soo wada doodo, xilli kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Cid damaanad qaadi karta maanta ma jirto oo dhahasa 50 tignika ah iyo 2000 oo ciidana ayaa ku kala dhex jira ee iska seexda, wax dagaala oo dhacaya ma jiraan. Way su muuqdaan, way soo hor fadhiyaan, gurmadyaa soo kala gaadhaya, caaqiladooda iyo dadkooda ayaa kala gubaabinaya. Sahaydu waa laba dhig, way imaanaysaa. Marka maxaad filanaysaa meesha sidaas oo dhan laysugu diyaargaroobayo? Ma in hadhowto si fudud lagu kala tegayo? Kolley Ilaahay oo nasri iyo khayrkeena ma ahaane, indhaha ka muuqda halkaas indho nabad ka dhalanaysa runtii uma eka. Haddaba xaaladdu way adag tahay. Gurmadka jabhaduhu, welibana jabhadda Ciise, ilaa iyo hadda jabhaddani halka ay ku wajahan tahay ama ay tegi doonto lama garanayo. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Waa tahay, halkani waa magaalada Beled Xaawo. Waxaa ka socda banaanbaxyo xooggan oo ay sameynayaan shacabka iyo weliba dadka deegaanku. Haddaba maxay ka banaanbaxayaan? Dil qorshaysan ama mishin lasoo qorsheeyey ayaa ka dhacay. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo kale meesha ku dilay. Ciidamo horay u joogay meesha ayaa waxaa dilay ciidamadii uu gacanta ku hayay Cabdirashiid Janan. Ma laba askari mise waa saddex askari? Meelahaas ayaa si toosa loo toogtay. Halkaas ayay haddaba ka bilaamatay mudaharaadka. Waxaa la sheegay ciidamada ku sugnaa xera UK oo ay weliba gacanta ay ku hayeen Cabdirashiid Janan ayaa macnaha dilkan iyo hawshan fuliyey, kadibna meeshii ayay ka baxsadeen. Haddii aad maqli jirtay dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin, maantana waxaa taagan askar hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa dil qorshaysan ka fuliyey bartamaha magaalada. Haddaba dadku way ka dhiidhiyeen, way mudaharaadeen, waxayna dalbadeen in gacan ku-dhiglayaashii si toosa loo soo qabto, iyagana weliba loo soo gacan geliyo. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil ka tirsan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay iyo weliba maamulka degmada ama gobolkaba oo ka hadlay iyagana haba yaraatee ma jirto. Waxaase ay shacabku ay dalbanayaan, haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan gacan ku-dhiglayaashaas aan gacanta loogu soo gelin, inay xaaladdu mar kasta ay isbedeli karto, sababtoo ah meesha qabiil ayaa lagu wada joogaa. Ciidamada laftigoodu waa qabiil. Beesha laga dilay iyaduna jawaab bay ka bixinaysaa, ama laba dishayaa ama 10 dishayaa ama low dabsaartayaa, iyada ayaa u taalla. Laakiinse waxay sheegeen inay tallaabo ay qaadi doonaan haddii aysan sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka Soomaaliya gacan ku dhiglayaashaas loo soo qaban. Waa dowladdii dhammeed, waa ciidamadii qaranka, waa kuwii la doonayay cadowga in ay la dagaalamaan. Iyagii ayaa isku soo hoos laabtay, iyagii ayaa shacabkii ku soo hoos laabtay, iyagii ayaa bilaabay inay si toosa oo badheedh ah u dilaan askartan. Haddii ay cadowgu ay dili lahaayeen, maxay kaa dhibi lahayd? Maanaan soo qaadaneen, cidi kama hadasheen. Laakiinse gacanta dishay ma ah gacan cadow ee waa gacan cadow oo weliba qarsoon, laakiin daahirkana daacad ka ah, oo aad moodaysid in ciidamada kula tirsan ay ka mid yihiin, laakiinse ciil ay kuu qabaan haddii ay jaanis ay kugu helaan aan ku saamaxin. Tan sharaf dhac bay ku tahay ciidamada dowladda, sharaf dhac bay ku tahay cid kasta oo maamulka ka tirsanna, sharaf dhac weyn ayay ku tahay. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanin.